Guriga iga soo horjeedo Hadraawi ku go'ay. Aniga guriga iga soo horjeeda, aniga isaga laba guri baa noo dhexeeyey. Haye, wataa xalay oo durmaanada tiifiyada la wada qaraacayay, yaa soo booqan jiray Hadraawi? Guriga ugu iman jiray. Laba guri baa noo dhexeeya, iga soo horjeeda Hadraawi. Hal baan Hadraawi ka leeyahay: dadka ah haliyeyga ummadda u ah ee aqoonta durugsan leh, fikirka iyo falsafadda u xambaarsan dadkooda, haldoorka u ah yuu ku jiray. Ama gabay ha u noqoto, ama haynu hawga tusaaleeyo, ama baraarujin ha noqoto, ama dhexjir uu inagu dhex jiray, mar aynu gaajoonayna iyo mar aynu qaxnay iyo mar aynu dhibaataysnay iyo mar aynu iscunaynay iyo mar aynu isdilaynaba, intaba maynu tabin, intaba uu inala dhex joogay. Hanti inagama qaadin, inama dhicin, inama boobin, xil inama weydiisan. Wax allaala wax adduunkeenna ku shaqo leh oo uu damac ka galay haba yaraatee ma jira. Markaasuu cidla iska jooga. Dadka noocaas oo kale ah markay bulshadiisa iyo dadkiisu marka ay nool yihiin, abaalmarinta ugu mudan ee dadkaasoo kale ay inagu leeyihiin mataqaanaa, abaalmarinta ugu weyne inaga filayaan waxa weeye wanaaggii ay farta inoogu fiiqeen, baraarujintii iyo wacdigii iyo waanadii ay inoo sheegeen in aynu qaadanno o aynu ku dhaqanno, oo aana inaga noqon markaynu majlisyada fadhinaynu cajaladii Hadraawi inoogu rida, ha inagoo maqan, maskaxdeenu maqan tahayba, ha ina dhegaysiiya aanay noqon, aana inaga noqonin un maxay madadaalo, inaana inaga noqonin. In aqoontiisa inta la qeexo oo la qoro oo la tafatiro, jaamacadaha la dhigo, oo laga soo saaro intaasoo tusaale iyo halhaysya laga soo saaro, oo librariyadii la dhigo, oo buugaag laga qoro, oo tiifiyadii laga sii daayo, oo la idhahdo afkaartaasu ka tegey iyo waxaasuu qofkaasi curiyey. Yurubtaa iyo waxa aad arkaysaan ee horu maraya maanta la leeyahay way horu mareen. Halkan waa ligi kitaab idinka dhigay, halkan waa ligi idinku sheego, idiin tiriye. Sagaal nin bay, sagaal haldoor bayba lahaayeenbaba gebigooduba, kuwii kiciyey ee casru tanwiir, casru tanwiir raggii u kacay, sagaal bay gebigooduba ahaayeen. Laakiin maxay sameeyeen Yurubiyaankii? Gaalkii caddaa muxuu sameeyey? Haldoorkoodii iyo hoggaankoodii iyo falsafadoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo gabayaagoodii.